Laba wax oo aad ka baranayso dadka guulaystay. Weligaa ma isweydiisay sababta dadka qaar ay u gaadhaan guulo waaweyn, halka dadka kale oo laga yaabo inay ka xariifsan yihiin kana karti badan yihiin aanay haddana u gaadhin horumar? Waa maxay sirta kala saarta kuwa hiigsigooda gaadha iyo kuwa hiigsigooda ku riyooda oo keliya? Dadka badankoodu waxay u haystaan in guushu ay ku timaaddo nasiib, hanti layska dhaxlo ama hibo gaar ah oo qofkaasi leeyahay. Laakiin sannado badan oo aan daraasad ku hayay nolosha dadka ugu saamaynta badan adduunka, waxaan ogaaday xaqiiqo naxdin leh. Guushu inta badan kuma xidhna waxa aad samayso, laakiin waxa ay ku xidhan tahay waxa aad diiddo inaad samayso. Dadka nolosha ku guulaystay waxay ogaadeen laba fure oo qarsoon oo maskaxdooda u noqday gaashaan iyo hub ay ku gaadhaan guusha. Fiidiyowgani kuma siinaayo talooyin guud oo aad ka maqashay meel walba. Waxaan si qoto dheer u falanqayn doonnaa laba cashar oo beddelaya aragtidaada ku saabsan guusha. Waxaanan ku siin doonaa laba tallaabo oo ficil ah oo aad isla hadda samayn karto si aad ugu dayato dadka guulaystay maskaxdooda. Casharka labaad waa kan: waa sababta ah in dadka guulaystay ay sannad gudihii ku qabtaan shaqo ay dadka caadiga ahi 10 sanno ku qaban lahaayeen. Saaxiib, iska hubi ilaa dhammaadka fiidiyowgan inaad daawato si aad u ogaato sidii aad adiguna u samayn lahayd. Fiidiyowgan waxaynu daaha kaga qaadi doonnaa laba cashar oo qaali ah oo aynu ka baran doonno dadka dunida wax ku soo kordhiyey. Kuwani maaha dabeecada ay ku dhasheen ee waa caadooyin ay barteen oo ay maalin walba ku dhaqmaan. Aynu bilowno tiirka koowaad. Casharka koowaad: awoodda ay u leeyihiin inay yidhaahdaan maya. Dadka guulaystay waxay fahmeen in wakhtigooda iyo tamartoodu ay yihiin hantidooda ugu qaalisan. Maaha dad diiddan inay dadka caawiyaan, laakiin waxay si fiican u kala yaqaanaan waxa ay haa ku odhanayaan iyo waxa ay maya ku odhanayaan. Dadka badankoodu waxay ku dhacaan dabinka haada joogtada ah. Waxay haa yidhaahdaan kulan kasta, codsi kasta iyo mashquul kasta oo wakhtigooda cunaaya. Natiijadu waa waxay ku dhammaataa iyaga oo ka shaqaynaya riyooyinka dadka kale halkii ay ka shaqayn lahaayeen riyooyinkooda. Dadka guulaystay waxay maya ku yidhaahdaan fursadaha yaryar ee fudud si ay u helaan kuwa cajiibka ah. Waxay yaqaanaan in fursad kasta oo yar oo ay aqbalaan ay ka hor istaagi doonto fursadda weyn ee soo socota. Halkan haddii aan yaray dul istaagno, waxaan uga jeednaa in fursadaha yaryar ee aanan macnaha badan samaynayn ay iska indhatiraan si ay fursadaha waaweyn ee nolosha culayska u saaraan, si ay u helaan natiijooyin waaweyn oo la taaban karo. Waxay ilaaliyaan diirad saaristooda, focuskooda. Ma oggolaadaan in telefoonnadooda iyo baraha bulshada iyo wararka aan dhammaadka lahayn ee iska soo dabadhacaya ay ka xadaan hantidooda ugu qaalisan ee ah wakhtiga. Yacnihii, had iyo jeer iskuma mashquuliyaan moobilka farriimaha ka soo dhacaya iyo wararka adduunka iska soo dabadhacaya, laakiin waxay culayska saaraan shaqada ay markaa hayaan. Codsiyada aan la jaan qaadayn hadafyadooda. Haddii codsi ama hawl aan si toos ah ugu adeegayn hadafkooda mustaqbalka ay ka hor timaaddo, waxay u diidaan si xushmad leh laakiin adag. Erayga ama kelmadda maya waxa ay u tahay gaashaan ay kaga hor tagaan wax kasta oo ka leexinaya jidka guushooda. Bal ficiladan samee, saaxiib. Halkii aad qalin iyo warqad soo qaadan lahayd, samee ficilkan tooska ah ee la xidhiidha diidmada. Hadda fur telefoonkaaga gacanta, si dhab ah u samee. Gal qaybta settingka, kadibna notificationka. Eeg liiska barnaamijyada ama applicationada oggolaashaha u haysta inay wakhti kasta ku soo farageliyaan ama ay farriimo kaaga soo dhacaan. Imise ogeysiis ama farriimood oo aan muhiim ahayn ayaad heshaa maalin kasta? Hadda samee go'aan adag. Bakhtii dhammaan ogeysiisyada ama farriimaha dhammaan barnaamijyada ama applicationada aan ahayn muhiimka ee ah degdegga, sida Facebookga, Instagramta, TikTokta iyo applicationada ciyaaraha laga daawado ee soo dira fariimaha markaa ciyaaraha liveka ah iyo ciyaaraha socda. Tani waa tallaabada ugu horraysa ee aad maya ku odhanayso mashquulka kaaga yimaada dhanka dijitaalka ama applicationada. Anigu sidan waan sameeyey, waxaana ii horseeday diirad saaris iyo wax soo saar aanan horay u arag. Adiguna tijaabi maanta, saaxib. Casharka labaad: sida ay u arkaan guuldarrada. Tani waa dabeecadda dhabta ah ee kala saarta kuwa guulaysta iyo kuwa quusta.
Dadka badankoodu waxay u arkaan guuldarrada ama fashilka in uu yahay dhammaadka jidka guusha, waana sababta ay u joojiyaan dadaalkooda iyo iskudaygooda. Laakiin dadka guulaystay waxay u arkaan si ka duwan gebi ahaanba sidan. Waxay u arkaan xog. Bal ka fikir saynisyahan tijaabo samaynaya. Haddii tijaabadiisu ay shaqayn weydo, ma waxa uu yidhaahdaa "Waan fashilmay" oo uu iskaga tagaa shaybaadhka? Maya, laakiin wuxuu yidhaahdaa: "Waa hagaag, habkani ma shaqaynaayo. Waa maxay casharka aan ka bartay? Maxaan sidan si ka duwan u samayn karaa marka xigta?" Guuldarraduna waxa ay u noqotaa cashar, macallin iyo tallaabo u dhoweynaysa xalka saxda ah. Ninka layidhaaho Elon Musk gantaalkiisii ugu horreeyey wuu qarxay. Ninka kale ee layidhaaho Jeff Bezos wuxuu aasaasay shirkado badan oo fashilmay ka hor intaanu ku guulaysan shirkaddiisa Amazon ee ah suuqa ugu weyn ee onlineka wax lagu kala iibsado. Dhammaantood waxay wadaagaan hal shay: waxay guuldarrada u arkaan casharrada la barto ee lagu gaadho guusha saxda ah. Tallaabooyinka ficilka ah samee. Aynu samayno layli maskaxeed oo awood badan si aad u beddesho aragtidaada guuldarrada. Jooji fiidiyowga oo ka fikir hal shay oo aad isku dayday oo aad ku guuldarraysatay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Ha noqdo mashruuc ganacsi ama imtixaan aad gelaysay ama hadaf shakhsiyeed oo aad lahayd. Xasuuso dareenkii xumaa ee aad dareentay. Waa caadi, xasuuso. Hadda halkii aad ka fikiri lahayd "Waan fashilmay" ama "Waan guuldarraystay", si daacad ah naftaada u weydii su'aashan. Waxaad tidhaahdaa: "Maxaan si dhab ah uga bartay tijaabada?" Iskuna day inaad hesho ugu yaraan hal cashar oo la taaban karo. Ma waxaad ka baratay in qorshahaagu liitay? Ma waxaad ogaatay inaad u baahnayd caawimaad ama aqoon dheeraad ah? Ma waxaad fahamtay in wakhtigu aanu ahayn wakhtigii saxda ahaa? Marka aad xogtaa hesho ama casharkaa aad hesho, guuldarradii waxa ay si otomaatig ah iskugu beddelaysaa hanti aqooneed. Waxaanad noqonaysaa qof ka caqli badan kana khibrad badan qofkii hore ee aad ahayd. Una mahad celi guuldarrada inay ku siisay casharkan qaaliga ah. Horena u soco adiga oo ku hubaysan casharkan qaaliga ah. Saaxiib, haddii aad hal shay ama hal cashar oo keliya aad ka qaadanayso fiidiyowgani, ha noqdo kan: guushu maaha inaad hesho fursad kasta oo ku soo marta, laakiin waa inaad maya ku tidhaahdo wax kasta oo aan ahayn fursadda saxda ah. Guushu maaha inaanad weligaa dhicin, laakiin waa inaad ka dhigto dhicitaan kasta cashar kugu kordhinaya aqoon iyo awood. Gunta iyo gebagabada labadan cashar ee aan maanta soo barannay ee kala ah awoodda aad maya ku tidhaahdo wixii aan kuu qalmin ama wixii aan faa'iido kuu lahayn iyo aragtida aad ka qabto guuldarrada, waa labada tiir ee ay ku taagan tahay guusha dhabta ahi. Mid wuxuu ilaalinayaa wakhtigaaga iyo tamartaada, halka kan kalena uu ilaalinayo inaad mar kasta hore u socoto, xitaa marka aad turaanturooto. Guushu maaha wax qarsoon oo dad gaar ah loo qoray. Waa natiijada caadooyin yaryar oo maalinle ah oo qof kastaa uu baran karo, samayna karo. Adigu maanta waxa aad baratay labada awoodood ee ugu muhiimsan. Hadda go'aanku adiga ayuu kuu yaallaa. Ma waxaad sii wadi doontaa inaad haa ku tidhaahdo wax kasta oo wakhtigaaga luminaya? Ma waxa aad ka cabsan doontaa guuldarrada? Mise waxaad bilaabaysaa inaad dhisto guushaada aad maya ku tidhaahdo wax kasta oo aan faa'iido kuu lahayn, iyo inaad guuldarrada u beddesho shidaalka ku gaadhsiinaya guushaada? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb faallo. Labadan cashar midkee ayaad dareemaysaa inaad hadda u baahan tahay si aad noloshaada ugu dabaqdo? Ha ilaabin inaad la wadaagto fiidiyowgan cajiibka ah saaxiibbada leh hiigsiga. Ugu dambaynna waxaan ku leeyahay, saaxiib, nabadgelyo. Saaxiib, farxad ku noolow.